الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Guud ahaan shucuubta Islaamka ayaa maanta lagu oogay salaada Ciidulfitrida. Garoonka Hargeysa Stadium ayaa dadweyne aad u tiro badan oo ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay ku tukadeen salaada Ciidulfitrida. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, culimaa udiin iyo shacbi weyne aad u tiro badan ayaa halkaasi ku tukaday garoonka Hargeysa Stadium salaada Ciidulfitrida. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay culimada ugu waaweyn Somaliland oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo culimo kale, waxaana ay ka warrameen salaada ciidda iyo ahmiyadda ay u leedahay shucuubta Islaamka.
Waxaynala gudban hambalyo inaynu ishambalyayno oo aynu wada faraxno. Taqabal Allaahu mina wa minkum. Waxa weeye farxaddii koowaad ee uu Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam maanta oo kale. Farxadda labaadna waa maalinta qiyaamaha ee Ilaahay la hor taagan yahay. Ayaynu Ilaahay baryaynaa inuu tan inoogu daro. Waxaynu la farxaynaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo ehelkeenna iyo ummaddeenna. Hambalyadaasaynu u diraynaa muslimiinta caalamka jooga oo dhan. Jazaakum Allahu khayran wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Laakiin waxaa laynaga rabaa camal inuu bedelo oo bisha daacadii faraha badnayd iyo cibaadaadkii faraha badnaa in hore uga soconno ayaa runtii muhiim ah.
Runtii habeenno qaaliya iyo maalmo qaaliya baynu ka soo baxnay. Waxaynu ka soo baxnay saacado aad u barakaysan oo dadkii muslimiinta ahaa ee masaajidka isugu yimi, rag iyo dumar, labada habeennimo soo kacay, qur-aanka akhriyey, khushuucay, taraawiixda tukaday, taajudka tukaday, hadalkooda wanaajiyey, jannada u mushtaaqay ee u xiisooday. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, Ilaahay ha idinka aqbalo oo Allah inaga.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna dhankiisa hambalyo u diray shucuubta Islaamka iyo gaar ahaan shacabka Somaliland munaasabadda Ciidulfitrida awgeed.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay dhammaanteen ummadda Islaamka ee halkan ku tukatay ama ku ogtay salaaddii ciidda, inagoo dhulku qurux badan yahay, aynu nabadgelyo buuxda haysanno. Ilaahay halkan suukan keenay ee inoo dhameeyey bishii Rabadaan baa mahadleh. Dee waynu u hambalyeynaynaa ummadda Islaamka guud ahaan meel ay joogtaba ee bishaa dhammaysatay. Ummadda reer Somaliland meel ay joogaanna iyagana waxaynu ku tahaniyadeynaynaa ciidda fitrida, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaadha ciidda ciiddeeda. Ilaahayna amaashi wanaagsanaa ayaynu qabanay haynaga aqbalo.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland.